ChatGPT baa ugu yaro haddaad weydiisaan hadda Ciiltira ninka kaamirada hor fadhiyo, hadduu ChatGPT weydiiyo yidhaahdo Ciise mise xubnood buu ku lahaa gobolka Awdal, Gadabuursine mise xubnood buu ku lahaa, kuusoo saaraya macal magacdoodu kuusoo saari. Kan iminka Jirda la yidhaha ee golaha deegaanka kamid ah xildhibaan ahaa.
Halkaanu ka soo saaraynaaba, halkaanu ka soo saaraynaaba.
Waa soo saari kartaa.
Halkaanu ka soo saaraynaaba, dhegeyso.
Ha, waa soo saari kartaa. Mudigal soo doodoon de mudigal adi waa soo saari kartaa mudigal. Eeg, niman yahow, horta inaa been dadku isku maaweeliyaan maaha. Caaqilada ama odaya dhaqameedka gobolkan Awdal matali jiray shan bay haayeen, laba Gadabuursi iyo saddex Ciise ah. Ninkan Amara Xasan la yidhaahdo aabii baa caaqil ka ahaa magaalada Saylac oo ka talinayay. Maxaan been iskugu sheegaynaa? Waa la yaqaanaa. Niman yahow, in Gadabuursi degan yahay waan isku ognahay deegaanka oo uu yimaado uu soo gaadho, laakiin degme ahaan kuma aha deegaan wuu soo gaadhaase. Laakiin nin Gadabuursiya wixiina xaggaa saaran hal taariikh oo cad oo buug laga daabacay oo lagu qoray car baan idin odhanaya, caawa ma soo saari kartaan. Nin soo saari karo odhan karo anoo Gadabuursiya hayo fact gaal caddaana uu qoray. Eeg, Ingiriiskii xataa laftarkiisa ina haystay wax factiyo cad uu ka qoray uu Gadabuursi kaga qoray xeeb ma jirto. Gadabuursi xeeb ma gaari jirin, iska daa Saylace. Markuu xeeb rabo wuxuu dhex mari jiray deegaanada Ciisaha. Markuu xeeb u baahan yahay buug bay ku qoran tahay. Ma annagaa qoran? Ma Ciisaa qoray markaa? No. Maxaan been iskugu sheegaynaa? Haddaan xataa taariikhihii hore guunka ahaa dib u noqono, dee meel aad ka soo heli karto Gadabuursi kaga jira ma jirto gobolkan. Macal xataa Adal Empireta aad sheegataan laftarkeeda lagama heli karo meeluu Gadabuursi kaga qoran yahay. Bal mudigeera gala, mudigeera gala.
Waa balukaadi ukaadi.
Dee ma inaad hormuudka ka galo.
Dee soo ku mataqaanaa Adoo
inaad soo dhamayso inaad Ceeltira u soo dhigin inaad
Muudgal, muudgal.
Soo dhig yar.
Muudgal.
Haa, bal mudigeera
Maaha. Maaha, meeshu bakhaar jaad maaha hadda inaad Hadal baa la qaybsanaya.
Waan ii soo dhigayaa.
Markuu dhammeeyo waad jawaabaysaan, waan idin siinaya.
Haa, bal Mudi soo yara gala, mudi yara gala.
Dee Ammaanta Ciise iyo taariikhda beentaa dhegeysan mayne, hadalka soo gaabi.
Walaal, dee waa soo adigii anigu waa ku dhegeysanay, maxaa qaldan?
Warhaadhe daaya. Daaya ninkaasi.
Inaad reedhe ma qofku hadli karin biniaadamku.
Haa, bal mudi yara gala. Haa, Waa soo kufinaya.
Halkaa ii soo dhig. Halkaa ii soo Minutes baan ku siiya, kanaan ka eegaya.
Waa soo kufinaya wax yar. Maya, wax yar. Haa, wax yar, hal daqiiqo.
Hal minute, hal minute baan kugu daray, hal minute baan kugu daray.
Haa, waa yar suga daba kuma qornidino, haba yaraatee wax taariikha kuma lihidino. Mid baan idiin sheegayaase laakiin gobolka
War 1884 baa lagu galay niyo. Maxay Ingiriisku Saylac.
Hadhigo. Arba mid waa kuu dhigayaaba.
Hanadoo buuri soo gal.
Waa kuu dhigaya, halkaasaa soo saaraysaa. Qofkii taariikh ka hadla xaggaasu soo saaraya, anigoo soo saaraya. Eeg niman yahow, idhegeysta, waxaan idiin sheegayaa gobolka Awdal barasaab keliya anagu kama nihin. Gobolka Salal haydhaade barasaab keliya kama nihin. Waa 25 tuulo, 23 tuulaan heer tuulo ka ahay. Marka heer tuulo, 23 tuulo oo Low iyo Cadda kaga bilow, Bariisle, Feedhoweyn, maxaa la yidhahda, Saylac, Cabdiqaadir, Xariirad, Jiri, Habaas, Geerisa, war ilaa halkay ka gaadhayso xuduudka Awdal Ciisa heer tuulo ka wadaa. Waxaanan ka ahayn meesha la yidhaahdo magaalada la yidhaahdo Fiqi Aadan iyo Aroorseel. Waxaanan ka ahayn uu Gadabuursi ka yahay heer tuulo kuma jirta 25-ka tuulo. Marka 25-ka ninee heer tuulo ka ah deegaanka gobolka Salal dhammaantood markaa ma gobolka City bay ka yimaadeen? Maxaad ummadda caqliga aad uga wasaysaan? Niman yahow, waxaan idin leeyahay bal garaadkiina ka yara shaqaysiiyo oo si raganimo leh oo caqli leh idinkoonan caytamin isku daya caawa, laakiin waa idinka gubaya waxaad sheegtaan.
Haddaba si yaro simbala oo fudud anaga kugu jawaabayo.
Waay. Socda.
Bal waa bayar dhegeysta.
Inaad
Raalli ahaado. Ninkaa aniga si fudud ugu jawaabaya.
Adaan ku siinayaa.
Si fudud baan ninkaa ugu jawaabaya.
Soconaya.
Warna adeer dhegeyso. Horta waa iska adduunyo aakhiru sabana. Ciise maanta faanaya oo gobolkii Seler ku faanaya oo waxa weeyaan waqtiyadii Ingiriiskii iyo taariikhii hore ku faanaya. Okay, way anugu xaqiriba maayo inadeerow, si yaroo fudud baan kugu jawaabaya. Horta Gadabuursi halkaa intuu soo istaagay, "Ciisow, gobolka Salal la idhaahdo ma degtide, ka guurku" yidhi oo kuula yimiday hadalka noocaasa, meelna laguma arag, maqalna laguma maqal. Adigaa is eryanaya.
Oo is-eryad iyo ay kuugu filan tahay inaad buuq samaysataa dhibaato. Waxaan se kuu sheegayaa inaad waxaad 60kii kula soo baxayso xildhibaana iyo aaqileed sheegayso, maantoo la joogo 2025kii ayaad kula soo bixi lahayd ood xildhibaan ku yeelan lahayd. Waxaad 60kii kula soo baxaysay, 60kii halkee joogtay? 60kii maanu hayn markuu siliga kugu warayay Faransiisku? 60kii halkuu ku unnaa Ciise? Weerize halkuu joogay Ciise? Waxuu joogay dhul Soomaaliya laydhaha? Never. 60kii meel aad joogtay oo Soomaaliya laydhahay horta anugu sheekana kuma haya, iyadana waan kuu sheegaya. Okay, anigu dhulkan xeebtaa waan wada maray, gebigiisoo dhan waan maray. Waxa weeye Ciise, sheeko yar baan kaaga sheekeynaya 2012kii dhacday oo tan maanta taagan oo kale ahayd. Sidan oo kale aad 2012kii u buuqdeen. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahaa ninka la odhan jiray Duur ee Habar Yunis. Isaga iyo wafdi uu wataa tegay magaalada la dhahda Seylac. 3 cishana Samaroon baan la shirayaa buuri, 3 cishana Ciisaan la shirayaa. Okay, uu la shiray saddexdii cishee Samaroon buu horreysiiyo uu la shiray. Markuu soo dhammaystay ayuu Ciise u yimiday. Sarfayn buu wadaayoo intaa waxbuu raadinaya xaqiiqa ah. Ciisow, ina fadhiisiyey buuri, haddaba guryihiiniyo bal idina saddexdiin cisha adila qaatay. Iskuulka inagee bay ku yidhahdeen. Iskuulka inagee, war guri inagee bay ku yidhahdeen. Dee guryahay qolada Samaroone Seylac joogtaaba dee ay nageeyeene, waxa weeye dee wafdigu fadhiya nageeya, iskuulka nagee bay ku yidhahdeen. Uu la kaftamay Duur, wuxuu ku yidhi, maadeere dhegeysta, labadiinuba laba reer oo Somaliland baa tihiin oo meeshan degan, laakiin waxay runtu tahay buuri meeshan buuqeeda iyo hadalkeedu taagan yahay. Nina guri uu leeyahay buu martidii wafdiga hayadan wata geeyey buuri, dee saddexda cisho kula shirayey. Adna waxaad leedahay buuri iskuulkeena gee. Waxa weeyaan buuri, halkaa idin dhaafi maayo haddaa aqli badan leedihiin, aynu dalka ka diisana buuqa. Okay, haddaba Ciisow, Ciisiya Samaroon waa dad wada dhashay oo walaala ah. Samaroonna intuu gardarooday halkaa umuu soo istaagin Ciise oo ma odhan Ciisow ma degtid Selale ka guur. Ciise xaguu u socdaa? Ciise muxuu doonayaa? Ciise muxuu damacsan yahay? Okay, buugga waxaa la yidhahdaa waa buug xeer Ciise ku qoran yahay, maaha buug xeer Soomaaliyeed ku qoran yahay. Buugga markuu xeer Ciise ku qoran yahay, dee adigu inaad gargaar ku yahay, aniga ima khuseeyo, Somaliland ma khuseeyo, Soomaalida kalena ma khuseeyo. Okay, markay taasi jirto, war gobolkii Salal waynu wada degannahay. Okay, markay kaaga dhegan tahay, there is something in there, halkaa waxbaa yaalla, damac baa yaalla. Annaguna jin arag baanu, jinkaanu aragnaa, nagama qarsoomo damacaaga.
Xagga ugu soo noqo, xagga ugu soo noqo taariikhahan feega uu sheegtay, ugu soo laabo.
Taariikh
Yar waxa dhex gala, yar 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 ala hoo naadir yar.
Walaal, waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya. Taariikhda walaal kugu soo noqo. Walaalkayow, waniga kuu sheegaye futadaad 60kii kula soo baxaysay xildhibaanada, maanta 2025kaad kula soo bixi lahayd. Waa kow. Shalay bay ahayd tii Cabdi Siciid uu ka dhex ooyayey City ee uu lahaa annagu waanu iska joojinay maanta inaanu galno doorasho, maadaama oonaan wax coda oon wax kula soo bixi karno lahayn. Markaa imka markaan dadka gurno een meesha ka qaadano een kaadhan, wixii ka dambeeya ayaanu annagu foodka geli. Shalay bay ahayd. Yo, waxa weeye Ciise saaxib, Jabuuti baad aniga igu tahay qof.
Okay, waxaan rabaa waxaan rabaa Waxaan rabaa Ninka la yidhaahdo ha aad iyo aad baad u mahadsanta.
Isaaq ku tahay qof. Soomaalina ku tahay.
Waxaan rabaa in aan philosopherkii baa inala jooga, waxaan kuli mataqaanaa Coofle. Cooflow, maqal ma jiraa?
Si wanaagsan, adeer Meltra.
Yar yar baan ka horeeya saxaafada, laba eri baan ka horeeya, laba eri weeyaane.
Ya may maxaa bal ku soco waaye, bal ku soco.
Caawa dhan baan joogay meesha.
Haye, ku soco.
Waxaan doonayay ninkaa Ciise inaan laba qodob u sheegaan doonayay taariikhdan uu ka sheekeynayo. Taariikh waa mid magaalada khusaysa.
Bursi baa tahay soo ma adigu?
Ya.
Soo guda bursi ma tihid?
Haa, garabsi baan ahaa.
Waaye afar ba shan baa tihiin baan u malaynayaa, isku dardarsada.
Yaris horta iyo horta ku dhameeya, laba qodob baan ku sheegay, inta kale nimanka
Matirada Ankarow, matirada ku muhiima.
Maye Ninkan dee shan baad dee ku hadasheen.
Inaad share out buu rabaa, laakiin dee inaad
Laba qodob baan doonayaa. Waayo.
Inaad iska daaf, iska dhaaf, inaad labada qodob inaad iska dhaaf.
Waa iska caadi.
Tiro de, laakiin inaad share outka inaad naga deysa inaad Ciise inaad
Okay.
Ninka kale ee Ciise u sii daa inaad daa inaad saatinaad inaad muskil inaad baasha waa duubanaya inaad reerku inaad share out bay rabaane.
Horta De maanta dhan baan soo
Ku soco, ku soco. Annagoo la hadlin bay na duubanayaan bay oo nagu darseen bay tirada nagu darseen annagoo la hadal bay.
Ilmaada reer muudi gala, bal ninka la yidhahdo Ankarow dib ugu laabo. Way isqabteen, waxay yidhahdeen annagu kula wada hadli mayno. Marka dambe Coofla kuu jawaabaya.
Ha, maya, way fiicnaan. Ha, waa iska caadi. Hadday hadda hadlaan xataa micno weyn kuma jiro. Hadduu marba isaguna jawaabayo kii aan la hadlayay maa inay ku kale hadduu jawaabayo oo uu caawinayo hadalkiisi kaalayo, waa iska caadi. Haddaba ha hadlaan, dhib male. Haddaa hadalkiisi waad mahadsan tahay. Eeg, ninka ay ugu qoran tahay Ibnu Cumar baan u malaynayaa niyow.
Ibn Cumar.
Ha, welcome, soo dhawow. TikTok Ciise badan baa imika hadda hoostaa joogo, niman profeseeraha xataa hoostaa fadhiyo aan arkaya, caalamadaasi iyo rag kaloo badan oo xagga wax soo qoraya arkaya. Anu keligii baa daaqadaha qabsada, hoostay fadhiyaan.
Soo qabo, soo qabo ninkaana Ciisro usoo saar.
Mudiga yaragal soo qabaan umaan odhan mudi yaragal.
Calaamadaasha ugu xidhan yahay 24-ka saac sawka ila jooga calaamadaasha.
Ha.
Calaamadaasha jooga 24-ka saac ila jooga aniga.
Ha, may mudi yara gala bal.
Sawkan.
Ha, mudi yara gala. Ha, mudi yara gala. Macnaha waxaan ka wadaa, annagu ma nihin niman yahow niman daaqadaha iska wada daba qabto.
Ikaadi. Ankarow, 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 ikaadi, Ankarow, ikaadi, Ankarow, one minute, ikaadi. Warno shaashada garaaca, challenge-gana qarxiya. Dadka hoosta joogow, qolku si inoogu fududaado, dadka hoos joogow, challenge-gana qarxiya, shaashadana garaaca. Maxaa idinka qaldan horta, ilmaad reer? Challenge-gan qarxiya suu qolku inoogu fududaado. Aaladda ma waxaad moodaysaan waxaan ku inay Aadan Yunis leeyihiin? Male Aadan Yunis. Gun qarxiya challenge-ga ku socon karow, shaashadana garaaca.
Ha.
Qaala xasarad bay moodayeen inaan joogno. Ku socon.
Waad mahadsan tahay. Eeg, yaan la iga soo gelin hadda hadalkaysiisa. Waad arkaysaa waan u malaynaya waa 56, 2 daqiiqa haddaan hadlo gadabuursigaa waa iga soo dhex galayaan.
Waxaan sugadaa daqiiqadaan kugu xidhi bay maxaa basaa loo murmay? Waxaan ku siinayaa 5 daqiiqaan ku siiya mise 10 baan ku siiyaa?
10, 10 ka dhig.
Aye, 10 baan ku siiyey, 10 baan ku siiyey. Mar ma jiro wakaa nin walba tobankiisaan siinayaa.
Waa hagaag, yaan la iga soo dhex gelin. Eega niman yahow, waxaan uga dan leeyahay nimanka yagaa Ciise, annagu horta isku hadal baanu nahay. Macnaha waxani waa wax caadi oo annagu aan wada ognahay dhammaantayo, wax cid leexleexanaysa ma jirto. Weli taariikhdana ka maqli maysid nin Ciise oo kule annagu deegaanka ay meeshaas ma deganin. Ciisuhu niman isdhex yaaca maaha, Gadabuursi oo isdhex yaacsantihiin. Wax taariikha oo fakti ah ama xaqiiqadeyda wadato qof Gadabuursi oo intuu halkaa soo fadhiisto keeni karo, odhan karo Ingiriiskiiba aniga waxaan iga qoray, ila Ingiriis baa dhulkan haystay, kuma jiro. Badmareen baa dhulkan maray oo tiro leh, tiro waan tirin karnaa. Amlus baa kamid ahaa, Richard Bolton baa kamid ahaa, ninkii kale maxaa la odhan jiray, Ibnul Batuta kamid ahaa. Intaas oo badmareen baa maray oo Carab iyo cajab ba iskugu jiray. Qof taariikh keeni karo, odhan karo waxaanaa la iga qoray ma jirto. Ibnul Batuta buugu qoray kuma jirtaan, Imlus kuma jirtaan, Richard Bolton kuma jirtaan, maxaa la yidhahdaa, Ben Drorkaas lasoo qoray kuma jirtaan. Wax Meel aad kaga jirtaan haba yaraatee malaha xeebaha. Eeg, anu deegaan baan deganahay, afka kama idhaahdo. Ha, deegaan iyaan deganahay afka kama idhaahdo, sababtoo annaga taariikhdayda waa wax iska soo gaadh ah. Hadda buuggan Xeer Ciise Gadabuursigu ay ka mudaharaadayaan waxaa la qoray 700 oo sano ka hor. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay 700 oo sano ka hor hadalkii uu awowgaye yidhi iyaan hadda 2025-ka haynaa. Taariikhdii uu awowgay dhigay 700 oo sano ka hor iyaan anu hadda hayaa oo caalamkuna aqoonsaday. Maaha wuxuu waxaan iska sheegayo. 700 oo sano waa imiso? Waa 19, 20 awow weeye. Maaha wax yaroo sahlan. Waxaan usoo noqonayaa hadalkaygii ahaa, niman yahow, afka inaad ka hadashaan haddaad iska yara daysaan oo bal taariikh waraaq waxaan idinku yidhi bal inaad soo saartaan isku daya. Weliba waa ni careeyey, car baan idinku yidhi, nin Gadabuursi ah xataa brofeseer ha noqdo, hadduu hal taariikh soo dhigo halkaas uu yidhaahdo taariikhdaasaa la iga qoray oo referensigeedii wadato, Saylac baad sheegaysaay, dib dambe annagu xataa hadal uma qaadanayno, hadalkaa naga xidhan. Eeg, waa waxa ragga ku hadlo. Anaa idin leh, haddii nin idinka mid ah uu halkaas soo saaro waraaq la idinka qoray uun, luqaday dooniba ha ku qornaata, aanan ka ahayn afka Soomaaliga, luqadaha caalamka xataa Talyaani keena, waan drop garaynayaa. Saylacna anaa idin odhanayo, weliba waa duubanaysaan oo waan idinku dhaaran. Saylac baad sheegaysaa iyo deegaan kastuu Ciise degay inaad idinku leedihiin, laakiin ma keeni kartaan. Eeg, wax waa mike oo mike dadku markay qaadanayaan been bay sheegaan. Waayo qofku iska faanaya oo iska faataa baklaynaya, laakiin wuxuu markay history noqoto waxay u baahan tahay dabeecad gaar ah. Historygu dabeecad gaar u baahan yahay. Waan odhan karaa aniga awowgii baa sidan yidhi ama awowgii baa sidan sameeyey, laakiin anoo wixii samayn kara hadda oo wuxuu awowgay ahaa sheegi karo, idin tusi karo, referensigeedii idiin soo saari karo, inaan idhaahdo gafbay bay igu tahayba. Waxaan usoo noqdo, niman yahow, Soomaali waxay idinku og tahay Baki iyo Boorama. Annagu haddaanu Ciise nahay waxaanu ognahay inaad marti inoo tihiin. Ma aaminsanin idinku, laakiin waa aaminsantihiin. Annagu waan ognahay inaad marti inoo tihiin. Gobolka Salal baad marti ku tihiin, deegaanadan kale Ciisuu degan yahay baad marti ku tihiin, waana degan tihiin. Si wanaagsan baa laydinla dhaqmaa oo gobonnimo ku jirto, waa la idin soo dhoweeyaa, shaqaa la idin siiyaa, waa la idin howlgeliyaa, danihiinaad raacataan. Hanu soo noqdo Salal, waan wada degannahay